Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan joognaa dhul u dhow meeshaan la yiraahdo Jasiira iyo dhinacan Daydiif ee daris leeyahay. Dhulkan waxaa la dhahaa Xanfarow aa la dhahaa, ande Xanfarey aa la dhahaa, Xanfarey. Marka waxaan rabnaa, asxaabta, inta maahan horaa u socoynaa. Baloog waa laba baloog, midna waa finti, midna waa kuundisho. Marka waxaan rabaa asxaabta inaad soo dhawaatiin idinkoo meel walba joogtiin oo muuqaalkan aad sii share garaysiin asxaabta kaleeto. Wixii warbixin ah waan siinaa. Marka waxaan rabaa inaad marka ugu horeyso oo wax fahantiin oo muuqaalka horta jawi degan ku fiirsatiin. Waxaa jeclaha muuqaalka markaad dhammaysatid kadib wuxuu aan ku hadlay iyo waxa kadib inaad tijaabisid. Marka waxaa leeyahay muuqaalka sii share garay, asxaabta kale gaarsii. Kadibna waxaa gudagelinaa, waxaan igeenaa dhul taag ah oo dalcad saaran oo qurux badan oo kaali arag ah. Waxaa ka hayaa laba baloog, midna waa finti, midna waa kuundish. Hadda waa soconaa, dhulkii aan soconaa. Marka meeshaan waa ka bilaabtay isla dhulkii waa, laakiin taa xoogoo iska duubtay si dhulka ugu tagaa rabaa Xanfarey. Marka waa mahadsantihiin asxaabta. Labada baloog midna waa finti bar kuundisho, midna waa finti bar finti. Qiimihiisaan ii sheegaa marka iyo magaalada inta kilomitr jiro, because kilomitran saaranay. Waxaan ka imaanay Ceelasha Biyaha ilaa inta Xanfarey waxaan soo jarnay ku dhawaad 9 kilomitr aan soo jarnay. Waana dhul aada u dhow oo qiimo jaban oo mustaqbal leh oona fiican. Marka 10-ka boos oo balooga fintiga iyo kunja waa isku mid, laakiin sida u kala nasiibiyiin oo kala heshiin aa u kala leedihiin. Kan fintiga cabirkiisa fintiga waa qiimihiisa waa 850 waay. Kan kuunshadana waa 800. Way isku dhegan yihiin labada dhul. Marka dhulka maahan hadda waxaa waye inta xoogaa wadadan ka salaamoonaa, qaraabaha ka salaameyn. Kadib marka anaa iska duubtay, waa soconaa. Hadda baabuurkii aan korno. Marka hadda waa dhaqaajin, haddaan u soconaa dhulka aan rabno, meesha aan rabno haddaan u soconaa. Marka 850 waxaa waaye midka fintiga waay, finti bar finti waay. Waa 10 boos oo isku xiran oo nadiifa oona taag saaran waaye. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray 10-ka boos kale iyakana sideed waaye. Hadda waddadan aan qaadaynaa. Hadda waxaan u soconaa 10-kii boos aan u soconaa, ande fintiga iyo kunjida aan u soconaa. Dhul maasha Allah oo nadiife oo kaal arag oo taagi waaye. Xitaa dhul god ee manii geenaayo, dhul oo doodoo manii geenaayo. Anaaba jecel dadkeyga, asxaabtii igu xiran, markay wax gadahayaan inay gataan dhul nadiifa oo kaala araga oo khatar inay gataan aan jeclahay. Marka dhul mustaqbal leh oo nadiif eh waaye. Asxaabta, waxaan jeclahay marka inaad mar walba ka faa'iidaysatiin. Warqadaha lagu kala gadayana waa dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqad iyo lambar waaye. Wax hadda dhulka lagu kala gato, dhulka dhan hadda waqti xaadirka la kala gado ujeedid lagu sharciyey. Maxaa kuu soo haray? Qiimahan waa kuu sheegay, waa kan fintiga 850 waa ku dheh. Kan maxaa kuu soo haray oo kunjadana 800 waa ku dheh. Marka taas waxay ku sheegay labada dhul way kala duwan yihiin, cabirkay ku kala duwan yihiin. Marka idinkaa rabaa inaad idinkana sii fahantiin oo asxaabta kaleeto ay fahmaan, saaxiibada kale ay fahmaan dhammaantood. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waxaan jeclahay dhulalka isaa kale. Marka ani waxaan raadiyey dhul taag saaran oo qofka naftirkiisa markii la keeno oo ku qanco, si qofki u qanco wixii markii la keeno, walaa wixii sheegaysay sax waa in ay tirahdid. Saas awgeedaa marka aniga u jeclaystay. Hadda waxaa iska marmaraa wadooyinka marmaraa isla dhulka Xanfarey aa la dhahaa. Dhulkan dhan Xanfarey, dadka kasaaya kasaaya, dadka kasaynina waa la baraa. Soo dhawaada, waana la baraa, diyaar waaye. Wixii warbixinayna waana laga siinaa. Marka Xanfarey aa la dhahaa dhulka, waa dhul nadiife oo maasha Allah eh oo kaala aragay waaye dhulka. Hadda marka waa soo gudagalay goofkaan hadda soo gala waaye, goofkaan hadda ku jiro waaye. Xanfarey aa la dhahaa, dhul taag saaran oo nadiif eh waaye. Qiimihiisana waa 850 ilaa 800 oo yahay dhulka kale. Labada boos isaa kale finti iyo kunjaa loo kala cabiray. Goofkan waxaa lasku dhahaa Xanfariyaa lasku dhahaa. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaa waaye dadka inta badan waxay jecel yihiin goofka inay ogaadaan, magaalada inay ogaadaan, inta u jirto inay ogaadaan. Dhulka kan waa hadda midka hadda geelka arkosiin oo hadda kaamirada ku hayo waa majeedaa, dhul dalcad saaran oo taag saaran waaye. Xitaa waxaa arkaysaa dhulal kale u dhow oo god ku jiro. Markaan waxaa jeclaystay maadaama aan dad wax ka gadaayo, aan wax u sharcaayo, in iyaka.
Ay qaataan wax nadiifa wixii aan qaadan lahaay inaan qaadatid, because ani mariba moogtahay inuu hunguri qaado oo god haddaa ku geliyo xoolaaga, haddaa duur ama god haddaa geliyo ama meel xun a geey maro, because ani wixii qaadan lahaay kista yaraan qaadaayo oo iska dalaalka ah ama kista yaroo shaaftadan qaadayo ina ii ahaato kis yaroo ii sharaf badan oo anigana wax ii tarayso, berina qofka walaalkii wax u gatan wax u tarayso, because waxaa loo rooro hunguri leh waaye, ilmi in lagu korsado le loo rabo. Marka dhulka kaan waad midkaan hadda kaamirada ku aadino waa majeedin, midkaan hadda kaamiradan ku aadino waaye. Xanfariyaa la dhahaa dhulkan. Soo dhawaada, 10 boos oo finti ah iyo 10 boos oo kuundisha ah. Marka labadaas baloog kuwii kii fintii ku hormaroo qaato, kuundishaa u yaalo. Lama rabo inay tirahdo moogta ani fintigiyaa rabi, kuundishii waa la qaatay. Laakiin labadaba dhul ahaan macnaha waxba isma dhaamaan, waa isku dhulkii, waa isku nadiifkii. Meesha hadda baabuurka noo yaalo waay Xanfariyaa la dhahaa. Waa ka tegaynaa, laakiin inta waay dhulka midtaan hadda arkaysiin waaye. Hadda waa ka tagnay, dhul kaleetaa sii maraynaa, dhulal kaleeto liishayaa hor sii maraa. Laakiin dhulka midkaan hadda aan hayo waa meeshaa kasoo bilaabay, sheekadiyaa kasoo bilaabatay, waxayna ku imaatay meeshuu dhulka ka bilaabanaya, waxayna ku dhammaanayay halaa yaraa meesha ku socdo oo dhulkaas ah. Marka dhulkan waaye dhul maasha Allah oo nadiife, Xanfariyaa la dhahaa dhulka hal arage waaye oo ku anfacayo, beri wax kuu taraayo, waana dhulalka ugu dhow waay, ma fahantay? Dhulalka ugu dhow waaye oo maasha Allah oo kal iyo laabtee waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabta mahadsantihiin, muuqaalka sii share garee, faahfaahinteedii wixii dhan waanaysay, lambarka shaashadu saaraya, ha laga faa'iidaysto. 8 8 waaye. Waana horta dhulka laba si waaye, qofna si u gataa. Hadda waxaa laga gadaa waxaa waaye dadkii gooflaha laga gadaa, iyakaa lacag u baahan, qofkiina lacag hore waa dhulkan ogaanta haystaa oo haddana kuu cabiran, danaa ku qabata. Marka danta waxay kugu qasbaya marka inaa iska gadid oo si wax u yeeshid, because dhulkii waa kuu cabir yahay, danaa ku qabsadeen, beesa u baahan tahay, dhulna waa haystaa. Marka qof jecel dad waxaa jira goofle, waxaa jira aan weli gadan dhulkooda oo intaasoo kun boose sida loo cabiray, because hadda baahi muu hayso, waxba uma qabo. Laakiin beri ka maalin aa laga fikiraya wixii ku qabsan lahaay sembere. Marka waxaa laga fikiraya wixii beri ku qabsan lahaay oo beri wax kuu tari lahaay iyo aa laga fikiraya. Laakiin hadda haddaa wax u baahneen oo hadda dhulkan dhulka soo sokeeyaa jiro, beec ma ahan, dadkood ma u baahna qofka leh hadda dan ma hayso. Laakiin qofkiina iska gado ujeedid danoo iskaga gadaa. Hadda waxaan ku soconaa dhulka Xanfariyaan ku dhex soconaa. Marka muuqaalkaa rabaa intaan kusoo gabagabeeyey. Marka saxaabta dhulka ujeediin, qofka wax baaya uma qabo, qofka gadan ujeeda baaya ma u qabo, qofka la gadaayana ujeedidna danaa loo gadooyaa. Ana marka waxaan raadinaya wax danta loo gadaayo. Ujeedin dhulka waa kan isla Xanfareyga waaye. Qaybtaa marka qayb kale waaye. Marka qaybtaan waa soo maray, isna waxaa laiga soo shisheeyay, isagana warkiis markaa soo fadhiisto waa isagana soo gudbinaa. Marka waa mahadsantahay asxaabta meel walbaa joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani leeyahay lambarkii shaashaduu saaran yahay, ila soo xiriira, wixii faahfaahina waa naga siinaa. Dhulkaana diyaar waa, baloogyada laga faa'iidaysto, jaanis waaye meeshaan aan joogno. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtay muuqaalka hala share garay, asxaabta hala gaarsiiyo, familada kale hala gaarsiiyo, dadka dhulka mustaqbalka raadinayo waa soo dhaweynaya, ayakana hala gaarsiiyo. Aad iyo aad 100% wixii faahfaahin.